Waxaa is haya reer Puntland iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa is haya 400,000 oo isdiiwaan geliyey oo doorasho u socda oo raba inay isdiiwaan geliyaan oo dadkii mateli lahaa doortaan iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa is haya 33 degmo iyo 7 gobol oo mustaqbalkooda ka tashanaya oo reer Puntland ah iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa is haya dowladnimadii Puntland iyo afar wiil. Waxaa is haya gar iyo gardar. Ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, kuwii waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqadii ee ka dhacday magaalada Garowe 20-kii bishan. Waa cambaaraynaynaa wixii waxaa ka dambeeyey, aad iyo aad aad nooga xunahay. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan erey ka dhaho waxa keenay maxay yihiin, waxa laysku hayaa maxay yihiin, yaa is haya, xaggee laga aadayaa, inaan waxyaalaha erey ka dhahaan rabaa. Marka ugu horeysa, waxaa laysku hayaa in la guuro oo xerada la jooga laga guuro iyo inaan laga guurin, isbeddel inuu dhaco iyo inuusan dhicin ayaa ugu weyn waxa laysku hayo. Layskuma hayo dastuur la furayo sida dadka qaar dhahaan, layskuma hayo xil la kororsanayo sida qaar kale ku doodaan, layskuma hayo mawduuc kale. In isbeddel dhaco iyo inuusan dhicin weeye asaasku. Sideedabana isbeddelku waa adag yahay, waa dhib badan yahay, dad badanna waa ka cabsadaan. Mar walbana waxaa doodu dhex martaa dadka ku ladan xerada la joogo, si kastaba ha ahaatee, iyo kuwa khayrka ka filaya meesha loo guurayo. Loolanku halkaasuu ka dhacaa, doodda meesha taalaana taa weeye. Haddaba maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa in la helo Puntland hormuuda, dimuqraadi ah, horumarsan, mid ah, 24 sano ka bacdii jaho cusub qaadanaysa, iyo in ay Puntland noqoto mid hagaas ah, fadhiid ah, quus ah, madhalays ah, xerada ay joogto fadhida kuna dhisan faq iyo dhabar xoq iyo qol mugdiya inay ku noolaato. Labadaa aragtiyood oo kala gedisan ayay doodu ku salaysan tahay. Yaa ishaya? Waxaa ishaya reer Puntland iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa ishaya 400,000 oo isdiiwaan geliyey oo doorasho u socda oo raba inay isdiiwaan geliyaan oo dadkii mateli lahaa doortaan iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa ishaya 33 degmo iyo 7 gobol oo mustaqbalkooda ka tashanaya oo reer Puntland ah iyo afar wiil oo ilma adeer ah. Waxaa ishaya dowladnimadii Puntland iyo afar wiil. Waxaa ishaya gar iyo gardar. Afarta wiil oo ilmaadeerta ahi waa hubaysan yihiin, waa xanaaqsan yihiin, waa xagjir siyaasadda ka soo galay daaqad khaldan. Dhinac kale haddii laga eego, afarta wiil waa 30 guuradoodii maanta. 1992-dii ayay mar kale nagu waraarqayeen oo Bixin iyo Ligle iyo Boosaaso iyo Garowe intaba ka dagaalameen, markii dambena ay ku dhammaadeen buuraha Saliid. Waa la cafiyey markaa, boggaas waa la xiray. Fariin khaldan bay wadeen, dad badan oo la qabayna arrintaa waa ka waantoobeen oo horaa looga gudbay, laakiin fursad ayay ku gaadeen, wakhtiga ayay ku sugayeen, manhajkoodii gaarka ahaa kama tanaasulin. 30 sano ka bacdina 2023 waa mar kale iyo Ligle iyo Shiilke iyo Suw iyo magaalada Garowe. Waa manhaj xagjir ku dhisan oo makore ah oo bog laaxin ah oo siyaasadeed ku socda. Waxaa taa dheer in ay maanta ay dadka reer Puntland la dhex socdaan tolla-ayay habar wacasho, waxba annagaa naloo dan leeyahay iyo wax aan loo joogin maanta. Fekerkaa nimanka ilmaadeerta ahi kuma matelaan reer Puntland.
Kuma matelaan reer Nugaaleed, kuma matelaan Gorowe, kumana matelaan Ciise Maxamuud midna. Waa mid iyaga u gaara. Muxuu yahay marmarsiiyaha fikirkaasi? Waa wax la yidhahdo tare. Kursiga annagaa leh, waa markayagii. Waxaanuna ka xignaa xabad iyo isbaaro. Waa dood khariban oo la yaab leh oo sababba u ahayd in reerku markii horeba la yidhahdo ha guuro. Kursi noqon karaa miilaysi iyo ceel biyoyaradooda hadba laga cabbaana kuma yaal manhajka Puntland, meelnana uga bannaana. Kursi siyaasadeed oo ku yimaada sadaqo siyaasadeed iyo isbaaro iyo baadna suurtagal maaha. Hadday saas tahay, annagu waa dul qaadanay. Haddaan nahay dowladda, aad baanu dul qaadanay. Waxaana la kaga soo bilaabay bishii Oktoobar, waxaana la kula dagaalamay soo hodimayntii degmooyinka. Waxaa tusayaa inaan laysku hayn dastuur la furayo iyo sheekooyinka ah. Soo hodimayntii degmooyinka ayaa nala kaga soo bilaabay dagaalka. Diiwaangelintii ayaa nala kula dagaalamay. Tababarkii ayaa nala kula dagaalamay. Codayntii ayaa nala kula dagaalamay. Codayn ka bacdina Garowe ayaa labada kontarool shiilko iyo suuko lala taagan yahay. Hadday dooddu markii hore ahayd Puntland yay guurin, Puntland waa guurtay. 33 degmo iyo 7 gobol ayaa doorasho ka dhacday. 3 degmo oo gobolka caasimaddu ka tirsan tahay ayaan doorasho ka dhicin oo nasiib darro ah. Arrinta sidaa ku saabsan marka waxaan u dulqaadanay dhimashaa ka dhacday. Intaas waxaanu ka shaqaynaynay inaan sidii tahriibtii ku wadno doorashadaasi si ay horgasho, iyadoo xabadna lala eriyo oo dad la laynayo oo jaamacadaha la duqaynayo oo karandhiigna loo geliyo oo aeroboortka la duqaynayo. Intaa waa dulqaadanaya. Intaas waxay naga ahayd dulqaata, barnaamijku ha hirgalo, yaan laydinka kafashin. Waxaa kaloo intaa dheer oo aan rabaa inaan erey ka dhaho dacwada intaas aan wadnay ismada oo aan ixtiraam weyn u hayo. Intaa waxaan la daba soconnay dadka kala qabta, war wiilasha khaldan qabta, war dadka ee xaquuqdooda ha loo ogolaado. Geed gaaban iyo geed dheerba waa u kollay arrintaas inaanu samayno. Habeenkii dhowtoo doorashadu dhacaysay, subaxii intaansa wixii 40 daqiiqo ka hor waxaan taagnay guryaha isimada. Ma aysan suurtoobin in ay dadka kala dhex galaan oo qabtaan cidda khaldan. Taas waa arrin aan ka xunnahay in aysan kaalintaasi sidii loo baahnaa isimadu xilligii ay qabashada lahayd oo digniinta lahayd aysan ugu baraarugin. Hadda halkaanay joogtaa, wax waa khaldami karaa, daliilla waa iman karaa, waa la istuhmi karaa. Anagu gariigal baana dood baan ogol lahay, miiska inaan fadhiisanaan ogol lahay. Doodda meesha taalla Puntland bay ka dhexaysaa, cid gaar u lihi ma jirto. Inaan ka garbaxno ayaan ogol lahay, laakiin waxaan marna suurtagal ahayn in wax dadka Puntland ka dhexeeya oo meel walba dadka Puntland ay ku nool yihiin oo ay 24 sano sugayeen oo ay himiladoodii tahay oo duruufo waaweyn ay nagu hareeraysan yihiin maanta in qori iyo isbaaro ay u dhacdo, taasi suurtagal maaha. Dadka reer Puntlandna taa ma istaahilaan. Waxaan leenahay ciddii dood qabta oo aragti qabta oo mid siyaasadeed qabta oo mid tabashaa qabta, xayndaabka sharciga iyo xayndaabka siyaasadda ha ku soo noqdeen, qoriga ha iska dhigeen. Tani xataa way ka baxsan tahay dhaqankii gobolkan lagu yaqaanay oo ahaa in hadba qofkii xilka haya muddadaa uu xilkiisa hayo kursiga aan lagula fadhiisan ee la sugo xilligaaga. Dhaqanka xataa waa ka baxsan tahay. Arrintaas marka hadday saas tahay, annagu dee gartaasaan ka ogol lahay. Waxaan jecel lahay dadka reer Puntland aragtidooda inay ka dhahaan. Waxaan jecel lahay qadiyadaani qiimo badan ayay dadkan ugu fadhidaa, duruufo badan baa ku hareeraysan. Maanta ma istaahilo 24 sano ka bacdi, 25 sano ka bacdi, annagoo meel fog hiigsanaynay inay nagu qori isu qaadano oo wiilasheennu ayna ku samaynayaan. Waa nasiib daro.
Marka intaasaan odhan lahaa. Wixii annaga nagu xiran dowlad ahaan gariigal baan ka nahay, waa ka garnaqsanaynaa, waa ka doodaynaa, garawshiyaan ka bixinaynaa. Wixii khaldan oo qori caaradiisa ama isbaara ah dadka reer Puntland ayaa la rabaa inay ka qabtaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.